Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ayaa baaq ku wajahan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan warbaahinaha kala duwan, oo markaasi ay kula hadlayaan inaanay jirin haba yaraatee arrin faragelin ah oo dhinaca ciidamada saameyn gaara kuleh, taasoo markaasi kala fuquuqaysa ama keenaysa in ciidamada qaranku ay ku kala aragti duwanaadaan qaybaha markaa hadalladaasi ee bulshada qaybaheeda kala duwan barahooda dhex xulanayay, kuwaasoo markaa lagu sheegayay in ciidamada qaranka qaar ka mid ahi ay goosteen oo ay noqdeen qaar markaasi dibadjoogka ah xarumihii ay ka tirsanaayeen ee ciidanka qaranka ama xeryihii ciidanka qaranka ee jiita hore qaarkooda lagu dhageysanayay. Siyaasiyiin iyaguna magac ku leh xisbiyada waaweyn ee qaranka ayaa iyaguna halkaasi ka qayb qaadanayay. Arrintaasoo ay soo saareen saraakiisha ciidanka qaranka xubno ka mid a u qaabilsan arrimaha warbaahinta. Bal aynu wada dhegeysano inagoo la wadaagayna guud ahaan wixii ay ka digayaanna, doonayna inaynu ciidamada iyo guud ahaan bulshadaba uga digno inaanay ahayn kuna habbooneyn in ciidamada qaranka iyo howlahooda kala duwan la farageliyo laguna soo qaato baraha bulshada ee markaasi arrimaha siyaasadda iyo wixii lamida lagaga doodayo ama lagaga wada hadlayo, taasoo ciidanku uu ka reeban yahay arrimaha noocaasa. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waa marka koowaad subscribe-ka hayloobin, laagu waa muhiim, like saar mar walba muwaadin markay kusoo gaadhaan fariimaha yagu. Wixii ka mada hoosta noogu dhaaf. Waxaan ku leenahay wararka soo socda iyo kuwa kale ee daba socdaba ku xidhnow Burji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa baryahan baraha bulshada si aan macquul ahayn u soo gelaya hadallo la dhex gelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu aragno faragelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan dhammaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Somaliland loo sheegayaa, isla markaana digniin adag loo jeedinayaa inay sharci darro iyo dembi ay tahay in warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog laga faafiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa ka digay faragelinta ay ku hayaan siyaasiyiinta iyo qaar ka mida warbaahinta baraha bulshada ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanay Xuseen in ciidamada qaranka Somaliland ay hariyo habeenba u taagan yihiin ilaalinta wadankooga iyagoo naftooda u horaya. Waxayna Xuseen in muddooyinkii ugu dambeeyey laga faafinayay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland warar been abuur ah, laguna faafinayay baraha bulshada, iyagoo caddeeyey in aanay jirin ciidan ka tegay amaba koox ka tegtay ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii hoosta ka xariiqeen in siyaasiyiinta iyo warbaahinta baraha bulshada wararka been abuurka ah ka faafinaya ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana warbaahinta la hadlay gaashaanla sare Maxamed Faarax Nuur, taliyaha qeybta isgaarsiinta ciidamada booliska Somaliland, iyo gaashaanla sare Nimcaan Yuusuf Cismaan, hogaan xigeenka xiriirka arrimaha dibadda ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanay warbaahinta kula hadleen miiska saraakiisha ee Mujaahid Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan soo bandhigaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagoo ka wakiila. Waxaa beryahan baraha bulshada si aan macquul ahayn u soo gelaya faallo amba hadallo la dhex gelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu aragno waxyaabaha lagu bahdilaya amba shay amba dadkan maxuu ahaa caruuraha amba dadkan waxgaradkooga hooseeya brobagando lagu samaynayo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo gudi iyo dibadba faragelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegayo amba wax kale loo odhanayo si ciidanka qaranka dadka loo kala dilo. Waxaan leeyahay shirkaa jaraa'id ayaan halkan inoo akhriyi doonaa gaashaanla sare Nimcaan.
Shirkan jaraa'idaynu maanta ku qabanayno miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wadajira ugu qabanayno ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsan yahay, sida uu gaashaanla sare Maxamed Faarax idiin sheegay, faragelinta siyaasiyiinta qaar ka mida iyo warbaahinta baraha bulshada ay ku hayaan ciidamada qalabka sida. Waana sidan: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir dhexaadka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah, taas oo aan ku xidhnayn xilli, saacad, habeen iyo maalin. Haddaba ciidamada qaranku dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay shuruucda qaranku siiyeen dhowrsanaan ay ku fulinayaan waajibaadkooda iyaga oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed, talisada guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u caddaynayaan bulshada Somaliland inaanu jirin ciidan ka tirsan oo meel ka tegey ama koox meel gaar ah isku urursaday, isla markaana wararka lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay yihiin been abuur cad oo gef ku ah sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdooda. Waxaan ummadda Somaliland u xaqiijinaynaa iyo dhammaanba xubnaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku sugan yihiin rugahoodii, iyagoo gudanaya waajibaadkii ka saarnaa difaaca sharafta leh dalkooda iyo dadkooda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay xubno iyo siyaasiyiin qaybaha bulshada, baraha bulshada ka mid ah, oo si sharci darro ah u faragelinayay arrimaha ciidamada qaranka, isla markaana hanaan caqliga ka fog oo uu diidayo ku faafinayay baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka iyo wixii la mid a. Waxaan sidoo kale halkan aanu ammaan uga jeedinaynaa saxaafadda mudakarka ah ee maxalliga ah siday hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka been abuurka ee lagu dilayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhammaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Somaliland loo sheegayaa, isla markaana digniin adag loo jeedinayaa inay sharci darro iyo dembi ay tahay in warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog laga faafiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Qof kasta iyo warbaahin kasta iyo siyaasi kasta oo ka faafiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar been abuur ah, waxay ciidamada qaranku kaga jawaabi doonaan una mari doonaan hanaanka sharciga iyo hay-adaha u qaabilsan, mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba.